Sanadki waa laguu waashay, waa lagu doortay Muuse Biixiyow, dib laguu dooran maayo. Ee marka hore isu sheeg inaan lagu dooranayn oo bariga Burco lagaa dooranayn oo Habar Jeclo ku dooranayn oo aanaan ku dooranayn oo aanaan annagoo du haweenweynihii Habar Jeclo inta caawa halkaa isugu timi iyo inta aanu guryihii kaga nimi iyo ubadka iyaga annagaa codayno, ku dooran mayno wallaah.
Adiga waan ku doortoo waan kuu dadaalnoo 5 sanaa dekayseeye, sii daa dalkeennoo doorashada inoo qabo.
Doorasho miyaynu ka yeelnaa? Miyaynu ka yeelnaa? Keligiitays dictatori kama yeelayno.
Haweenka bariga Burco ayaa si weyn u taageeray hadalkii uu jeediyey musharax madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoo sheegay inay garab taagan yihiin musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani. Haweenkani oo kulan isugu yimi ay soo agaasimeen islamarkaana ay kala soo qayb galeen mas-uuliyiinta garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa sheegay inay taageersan yihiin hadalkii uu jeediyey musharax madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo baaqi ay soo saareen odayaasha bariga Burco, kuwaasoo iyaguna ku taageerayay musharaxa madaxweyne Ciro. Waxaanay haweenkani ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland inuu dalka ka qabto doorasho.
Waxaadaanu nahay bariga Burco, beesha Habar Jeclo, meel kastoo ay isaga timi gudo iyo dibad. Dowladdu been bay isu sheegto, waxay isu sheegtay ina ay isleedahay Burco, bariga Burco ama Habar Jeclo gacantiina ay ku jirtaa. Kuma jirta Habar Jeclo gacantiina, Habar Jeclo gacantiina kuma jirto. Maanta sanadba nin baa loo waashaa. Sanadki waa laguu waashay, waa lagu doortay Muuse Biixiyow, dib laguu dooran maayo. Ee marka hore isu sheeg inaan lagu dooranayn oo bariga Burco lagaa dooranayn oo Habar Jeclo ku dooranayn oo aanaan ku dooranayn oo aanaan annagoo du haweenweynihii Habar Jeclo inta caawa halkaa isugu timi iyo inta aanu guryihii kaga nimi iyo ubadka iyaga annagaa codayno, ku dooran mayno wallaah. Mar baad ku fadhiisato, mar labaadna ku fadhiisan maysid. Waxaanu kuu sheegaynaa madaxweyne, adoo sharaf leh oo mudan oo aanu xushmad kuu hayno, kursiga in sidii kuu waalatay, anigu mucaarad baan ahaa, marnaba kuuma waalan, iminkana kuu waalan maayo. Waxaan si kuu sheegaya madaxweyne, intii kuu waalatay way ku saartay. Ee mar dambe ha ku soo hayo, ha ku tashanina doorasho. Maxaynu u baahannahay? Maxaynu doonaynaa? Maxaynu doonaynaa? Maxaynu doonaynaa? Cadaalad baynu rabnaa. Waxaan madaxweynaha legnay rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac, waa la kala yaacayaa. Kursigana Cabdiraxmaan Cabdilaahi baa ku fadhiisanaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan baa ku fadhiisanaya. Xagga rabaa laga doortee ku talagalay inuu ku fadhiisanayo. Uga baydh kursiga ragga, uga baydh, uga baydh, ha xumaanin, ha ka xumaanin. Waa lagu doortay madaxweyne, intii ku waalatay way ku waalatay, laakiin wallahi mar dambe lagu waalan maayo, wallahi waa laga tegaya.
Cabdiraxmaan Cirow, waxa naga go-aana oo naga ballana, jeegaan baa ku barataye, waa inaanu sanadka codka ku saynaa. Annagu waxaanu danaynaynaa haddaanu nahay haweenka bariga Burco, gobolka Togdheer, bariga Burco haddaanu nahay, inaanu sanadka codka ku siino. Jeegaan baa ku baratay, inaanu kursiga ku saarno ayaa naga go-an, nagana go-aana. Codkayagana waanu ku siinaynaa sidaa cuqaasha iyadu sheegtay ee sulaadiinta iyadu sheegtay ee ay mas-uulka noogaga tahay ayaanu kugu garab taagannahay. Annaga waxaa noo dana gobol gobol baa loo tartamayaa. Annaga Hargeysa iyo Maroodi Jeex dani nooguma jirto, waxay dani noogu jirtaa Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu ka dhashay gobolka Togdheer, waa reer gobolka Togdheer weeye. Waxaa naga go-aana inaanu codka ku siino oo dhiigga kuu shubno oo ikacay dhiigga ikacay kuugu codeyno.
Waxaan soo dhaweynayaa baaqii odayaasheeda beesha bariga Burco. Waan ku taageersanahay ra'yiga ay soo jeediyeen, waan ku garashana. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay dee ninba waa markiiye, dee guddoomiyaha dee inaad u banayso, maxaa sheegay musharaxa Wadani inaad u banayso oo aad maxaa sheegay waqtigiisa siiso. Cid imika kuu codaynaysa aad kusoo lugoodana ma garan oo bariga beesha Burco oo aad kusoo socoto. Marka anagu go-aankaasaan siinaa madaxweynahan, waxaanu ku raacaynaa guddoomiyahayaga, isagaananu dooranaynaa, isagaana musharaxayagu maanta maxaa sheegaya halkan waaba madaxweyneba imika, musharaxba maaha, madaxweynaha wey insha Allah biidni Illahi kariim. Isaga iyo guddoomiyahayagaan taageersannahay, iyagaananu wadanaa, iyagaananu doonaynaa. Madaxweyne, waxay la tahay hanugu soo lugoyn, waa laba dooran midu dooro. Ciidankaagan Dee shacabka way siman yihiin, ha u adeegsan shacabka ay ciidanka u ahaayeen, ha u adeegsan inay qabyaalad noqdaan oo xisbi noqdaan oo aanay qaran aanay noqon, maxaa sheegay, ciidankii qaranka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaanu baaq ka diraynaa annagoo ah beesha bariga Burco. Waxaanu hambalyaynaynaa oo baagaadinaynaa oo soo dhaweynaynaa musharaxa madaxweyne hadaladiisii, mudaharaadkii uu ku baaqay ayaanu aada u soo dhaweynaynaa, iyo odayaashayadii hadlay, dal iyo dabadba dadka iyagii ka hadlay baanu aada u soo dhaweynaynaa. Mudaharaadkuna wuu dhacayaa, wuu dhacayaa madaxweyne, wuu dhacayaa. Doorashada waa la qabanayaa, waa la qabanayaa madaxweyne, cidina kaaga hamran mayso. Haddii aanu nahay beesha barigana aada iyo aad baanu u taageeraynaa musharaxa madaxweyne, una soo dhaweynaynaa mudaharaadkii uu ku dhawaaqay. Waana la mudaharaadaya, waana la mudaharaadaya madaxweyne.
Baaqaan u dirayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay madaxweyne, sida kiniinka ayaa dhacday, waanu ka xunahay doorashadii aanu kuu dooranay. Iminkana waxaan leenahay wax isbedela oo naga doonaysaa ma jiro. Madaxweynaha musharaxa waxaan leeyahay xisbiga Wadani waan soo dhaweyneynaa. Wax allaalo wuxuu ku dhawaaqo iyo wax allaalo wuxuu idhahdaa waana la garab taagnay run ahaantii. Adigana waxaan ku leenahay madaxweyne, waan ka xunahay. Barasha waa labo, waa kubarto kuma noqdo iyo kubarto kaama xiisago. Waan ka xumahay barashadaadii, waan ku baranay, isla markaana waan kaa caloolgoonay.
Waanu soo dhaweynaynaa baaqii uu musharaxa madaxweynaha iyo guurtidayadii iyo maxaa tahay odayaashayadii, waanu soo dhaweynaynaa.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, CBA TV, Burco.